Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida shaqaaqa kasoo korortay. Waxaa jirto Shilaabo aagaasi iyo tuuleyn hoos tago in waxaa jiray hogaankii nabadgelyada in lagu dilay oo beesha Mareexaan kasoo jeeday, kadibna ay dadka shacabka kacdoon sameeyeen oo la arkayay xarumihii Liyu Booliska oo la gubo, dab la qabadsiiyey iyo banaanbaxyo. Weliba ciidamo Liyu Booliska kusii socda layihi halkaasi. Soo ma dhici karto Shilaabo inay wixii Dacwaale ka dhacay oo kale inay ka dhici doonaan ama dagaal toosa ee dadka shacabka iyo ku dhex mari doono Liyu Boolis?
Xaqiiqatan falka aad sheegtay markii uu dhacay ciidamada Liyu Boolisku deegaanka wixii ka joogay way ka soo baxeen, way kasoo gurteen, waxayna heleen xog ah in maleeshiyaad beeshaasi, beesha Mareexaana, oo aada isu abaabulay in ay kusoo wajahan yihiin 24-ka saac ee ugu dambeeya, ayna doonayaan gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska ee ku sugnaa tuulada yar ee Laascaanood la yidhaahdo ee ku taalla meel aan sidaa uga fogeyn Shilaabo in ay cagta mariyaan ciidankaasi iyo gebi ahaanba waxa meesha ku sugan. Kadibna markay ka war heleen way ka baxeen ciidankaasu, way usoo baneeyeen, waxayna la hadleen degmada Shilaabo iyo gobolka Qoraxay si ay u helaan ciidamo aada u fara badan oo ammaanka deegaanadaasi suga. Ciidan aada u fara badan baana meesha kusii qulqulaya. Waxaa la arkahayay xeryihii ay kaga sugnaayeen oo dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan ay gebi ahaanba gubhayaan, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ka dhana Liyu Booliska ma doonayno, waxaan waanu kasoo horjeednaa, waa cadowganaga iyo erayo lamida, iyagoo aada iyo aada ugu dhawaaqaya. Marka waxaad moodaa haddii aan xal waara laga gaarin mar walbana aan deegaanadaasi ay ciidamada Liyu Boolisku ayna gacanta si fiican ugu dhicin, iyagoo u dhimrinaya dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan, inay markaste ay noqon karto kacdoon meesha kasoo kaca iyo inay dad ku dhintaan ama dad fara badan oo deegaanadaasi ay ku dhaawacmaan. Marka xaqiiqatan dadka waa dad Soomaaliyeed, waana muhiim inay dadku intay wada hadlaan wixii ay tabanayaanna dowladday hoos joogaan loo sameeyo, waxyaabaha kale ay magaranaysaa kasoo horjeedaanna magaranaysaa laga daayo oo magaranaysaa dadka loo dhimriyo maadaama shacab yihiin. Kulley sidaan bay anigu fikir ahaan ila muuqdaan.
Faragod, waxaan xasuusanaa wixii Dacawale ka dhacay, ilaa 200 oo qof oo xasuuq loo geystay, ciidamada Liyu Boolis oo kontomeeye laga dilay, dhibaato shacabka iyo dadka udhexeysa halkaas ka dhacday. Waxaan xasuusanaa Dixriley iyo Washaaqo meel la yihahdo gobolka Afdheer ina kacdoon oo ka bilowday, inkastoo marka dambe Cagjar oo odayaasha la fariistay go-aana laga gaaro, laga heshiiyey. Haddana Shilaabay ka taagan tahay deegaankaas lagu magacaabo Laascaanood. Maxaa marka keenay in dadka shacabka iyo qabiilaadku ay kacaan, Liyu Boolis ku kacaan? Ma Liyu Booliska dhibaato joogtaa ku hayo mase dhibaato kalea jirto? Waxa laysku hayo maxay tahay? Wiilkan dhalinyarada la dilay ee dadkan shacabka ay ka xanaaqeen, in waxyaabahaas oo dhan soma ma bilaabi karto kacdoono kale hor leh iyo dowlad deegaanka in qabiilaadka degan ee faraha badan qabiil walba markiisa uu dagaal galo? Maxaa micno ku jira?
Wallaahi horta Dawcaley iyo deegaankan hadda hoos taga degmada Shilaabo aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Dawcaley waxaa dabada ka riixay maamulka Somaliland, gaar ahaan maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi, oo qorshe siyaasadeed ka raadinaya halkaas. Qorshaha siyaasadeed ay ka raadinayaan wuxuu ahaa mid Cabdiraxmaan Ciri iyo qoladan hadda maamulka cusub lagu fashilinayo. Sidoo kalena qolo Oromo ah oo in dhawaalaba xidhiir uu la lahaa oo jaarsa u badan ayaa barnaamijka ka dambeeyey. Marka waxay iyagu istuseen in ay deegaan ay dee 30 sano aan umalaynaya mise ugu badnaanba 40 sano ay degan yihiin, ayay dhaheen kilal gaaraanu ka dhiganayno, Etoobiyaanu dee hoos tagaynaa. Qorshe noocaasoo kale ahoo riyo ah ayay istuseen. Laakiin kuwan waxa weeyaan waa adu isbo waa dhurriix iyo wax noocaasoo kale ah ee malaha iyagu waxbaan ku dhawaaqaynaa iyo waxbaan samaynaa toona ma dhahayaan oo tusaale ahaanba ama waxbaan. Marka tan waxaad moodaa wax la xallin kara wey, laakiin taas waxay ahayd barnaamij khayaali ah oo laga soo minguuriyey Oromada iyo maxaan ku dhahay nidaamkii hore ee Muuse Bixi iyo soo minguuriyeen oo la doonaya gebi ahaanba in lagu minjaxaabiyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa. Marka waan filayaa in la xallin doono tabashada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda maxaan ku dhahay degmada Shilaabo hoostaga, waana eegeynaa dowladdana waxaan leenahay dadkaas ha la xaliyo.
Fargodow, magaalada Laascaanood waxaa ka jiro dhaqaaq aada u weyn oo ciidan oo lagu diyaarinayo ciidamadii weerari lahaa Somaliland. Somaliland waxay diyaarisay Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale ciidamo laga soo daabulay ayaa jiidaha hore dagaalka loo soo wadaa. Dagaal hor leh ayay qalqaalinayaan Somaliland iyo sii Qaatumo. Qolo walbana waxay leedahay ayagaa dulmiga wada, ayagaa soo duulay, ayagaa dadkeena laayay, ayagaa dhulkeena qabsaday. Qolo walba qolada kale ay eedeynaysaa. Saanad military in maanta laysku aruursanayo oo taangiyadii Somaliland ay sifaysanayso, la arkayay taangiyo waaweyn oo la tirtirayo oo cusub weliba inay soo jiidayaan oog loo soo wado, maxay kula tahay dagaalka dhici kara iyo qorshaha markaas u degsan labada dhinacba?
Wallaahi Goniyow, waa un nasiib darro un baan leeyahay, nasiib darro un baan ku tilmaamaya arrintaasi. Somaliland kama tanaasusho inay dhahdo yoocadaan tegaynaa, reer Khaatumana inay sutida u ciiriyaan kama tanaasulaan. Marka waa ujojo kolley meeshaada joog. Waxaana u arkaa qorshe uun ma garanaysaa iska fashila oo qoladan maamulka Somaliland ay ku dhaqaaqahayaan.
Ictiraafkii baa noo soo dhow oo waxa weeyaan albaabku noo soo garaacay, ninkii Trump ahaa baa qorshe naga leh oo saldhig military baanu ka siinayna oo Imaaraadka dhabarka naga dharbaaxay iyo yoocadaan tegayna ismana. Dee yoocadu waxay u baahan tahay haddii behe kuusu maca Ethiopia hadday soo kaxaystaan baan aaminsanahay inayna reer Khaatumo ayna dhaqaajin karin. Marka caqligu ha shaqeeya ayaan leeyahay.
Arrinta Imaaraadka Carabta, arrinta aqoonsiga Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta waxbaa kasoo kordhay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u yeeray safiiro Maraykan ah, waxayna ku kulmeen dalka markaasi Turkiga. Waxaa la weydiiyey su-aalaad aada u weyn oo le Somaliland maxaad ka damacsantihiin, maxaad Soomaaliya inaa u kala goysaan aada u doonaysaan? Waxay ku jawaabeen safiiradaasi inaysan qorshaha ugu jirin dowladda Maraykanka inay hadda aqoonsato Somaliland, laakiin waxyaabaha propaganda ee meelaha iska socda inay badan yihiin. Marka aqoonsiga halisub ku jiraaba oo Maraykanka waxay si toos u sheegeen in qorshe Somaliland lagu aqoonsanayo marnaba uusan jirin, laakiin waxa kale in la buunbuuninayo. Waa ka gudbaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodii. Etoobiya difaac ma gelin ilaa iyo hadda. Eritreyana way soo guurtay oo Asmara iyo meel kasta way isaga soo guurtay, magaalooyinkeedii way soo guureen. Waxaa la arkaya gaadiidka ugu tira badnaa ayagoo soo wada. Maxay noqon kartaa Eritrea dagaalkiiya ku bilaabaysaa marba haddii ciidamadii Etoobiya aysan hortaagnayn gudaha dalka Itoobiyana ay galeen? Eritrea la dagaalaysaa marka?
Wallahi Etoobiya horta waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyay inay xishoonaysay baad moodaa. Xishoodka waad garanaysaa hor malayna waxaan ka wado.
Aad iyo aad.
Etoobiya inay xishoonaysay baad moodaa. Eritrea dhab ahaantii tallaabooyin bay qaaday ah wax allaale laga bilaabo Xumeero oo saddex xagalka Suudaan, Tigreega iyo Eritrea ay wadaagaan ama Etoobiya ay wadaagaan ayay ciidanka ugu faraha badnaa keentay ilaa iyo xadka ay iska wadaagaan meesha lagu magacaabo xadka ay wadaagaan Jabuuti, Canfarta iyo maxaan ku dhaha dalka Eritrea.
Canfarta.
Intaas ciidamadu waxa weeyaan kala go' male, dabkay kala qaadanayaan, keebkay wada hayaanoo godadkii bay wada qoteen. Marka waxaa laleeyahay oo hadda wargeysan arkahaya oo kasoo baxa maxaan ku dhahay Eritrea, wuxuu leeyahay ugu yaraan 7 jeer buu xadka tagay madaxweynaha dalka Eritrea intii hadda qorshahan uu bilowday. Weliba meelaha Casab ku quman ee deegaanada Casab ku quman ugu yaraan 7 jeer buu booqday ciidamada halkaa ku sugan, ciidamo kumandoos iyo weliba hub lidka diyaaradaha ee khatarta ah la geeyey. Eritreana waxay soo bandhigtay, haddii ebehe kuusoo ma ogol yahay, hubkii ugu casrisana uguna fara badnaa ee maxaan ku dhahay abid la isticmaalo.
Africa lagu arko.
Ha, waxaa kaloo ayadana gooniyo meesha ku jira taliyihii hore ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia oo ka faaloonaya wuxuu sheegay dagaalkan inuu daba dheeraan doono. Sidoo kale dagaalkan mar hadduu bilaabmo oo Ethiopia iyo Eritrea ay isku dhuftaan, dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid khariirada Geeska Afrika wax ka bedelo, waana xaqiiq weeye. Eritreanku wixii ka horreeyey heshiiskii 2018-ka ama isbedelka Etoobiya markuu ku yimid, wixii ka horreeyey mayna qarsan jirin Eritreanku. Eritreanku waxay dhihi jireen Etoobiya waa qobtol in aan kala diro oo aan jasiirada yaryar ka soo saaro oo qolo walbaba iskeed istiqlaal ay u qaataan mooyaane, waxa weeyaan mar raba ma aqbalayno, maxaan ku dhahay, jiritaankanaga ayaa khatar ku jira. Marka dowladda Eritrea gooniyo waxay u aragtaa jiritaanka dalka Eritrea inuu ku jiro in ay dagaalamaan, kadibna dagaalkaas ay kaga guulaystaan Etoobiya.
Etoobiya faraha ka qaaday tira ornimiha meeshiina jooga naga leexda.
May, laba gooroba qorshahooda waxay leeyihiin xataa hadday Etoobiya dhahdo meeshiina jooga, xataa waxay leeyihiin isbeddel baa ka dhici kara, isbeddelka hadduu dhacana damaaci baa iman kara. Laakiin waxa ay Eritreyaanku ku nabadgelayaan waxaa weeye waa inaan Etoobiya xukunkeeda bedelo, kadibna aan u bedelo jasiirada yaryar oo qolo walbaba iska isu maamusho, Goorida u gasho.
goonideeda u goosato.
Tusaale ahaan Soomaalidu janis bay leeyihiin ay kaga go-aan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo ayadana janis la Oromia oo nimanka mucaaradka Abiye mooyaane waxay leeyihiin janis ay kaga go-aan Ethiopia inteeda kale. Amxaara oo dacar la leefsiiyey labadii sane ee ugu dambeeyey, iyaguna farac cidadood bay ku taagan yihiin. Nimanka lagu magacaabo TPLF iyo Tigreena waxay leeyihiin 1 milyan baa naga dhimatay, Ethiopia oo dambe oon sii xukumaynaana ma jirto, Ethiopia way kala dhimatay. Waxa weeyaan annagana xukun Oromo ma ogolin ama xukun Amxaara ma ogolin, istiqlaal baan qaadanaynaa.
Qolo walba meesheeda xidhat.
Qolo walba meesheeda xidhato. Marka deegaanada doonaya sida weyn inay istiqlaalka u qaataan waa deegaanada Etoobiya sideedaba usoo talin jiray, waa Amxaaro, waa maxaan ku dhaha haddii behe kuusama ogol yahay, waa Tigree.
Tigree, boqortooyadii.
Waa kuwii dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaaliya 30-ka sano dagaalamahayo kale. Kuwaasoo idil maanta waxay taagan yihiin, ma raba gooniyow, ma aqbalayno Etoobiya intuu isbeddel ka dhaco in nala sii xukumo. Arrinkaasina waa arrin dowladda Eritrea iyo weliba wadanka Masar, Sacuudiga iyo wadamo fara badan ay ku xaabeynayaan. Hadda waxaa igu maqaalaa in maraakiib shidaala ay usoo degtay nimanka la yidhaahdo Eritreanka. Maraakiib shidaala la keenay, lacagaa la keenay.
Sacuudiga Waxay sameynaysaa, waxay leeyihin dekeda Casab, waxay dheheen noqon doontaa dekeda ugu casrisan caalamka. Annaga dhaqaala bixinayno. Hadda dhaqaalaha si toosa waxaa u bixinayo nimanka la yidhahdo Sacuudiga iyo Masar. Marka waxaa waye baasha waa wejiye kala yeelatay.
Marka baasha wejiye kala
Waxaa marka laga oranayaa Itoobiyaanku mustaqbalka waxay weerari doonaan Kabcada.
Kabcada.
Taasay diidan yihiin. Marka sababta Eritreanka loo fangarayna waa arrintaas.
Marka waxaad dareemi karaysaa wadamada Red Sea-da ay martana dee Sacuudiga kowka ay maamulaba, Sacuudiga kowka ah.
Meelaha dhow lagu faafi doona kamid tahay.
Meelaha hadhow nimankan ay qabsan doonaane markii ay gacankan ay Red Sea-da ay doonayaan inay qabsadaan Itoobiyaankuna, ilaa 40,000 oo ciidana waxay haystaan, badeed bay haystaan. Ma istaagayaane, Yamanta iyo Xuutiyiintana way ku dhufan, way qabsan. Waxa weeye Sacuudigana way uga soo gudbi. Nimankana gurta gaagaaban sideeda ma istaagayaan Itoobiyaanku. Marka barnaamijkani wuxuu noqon doonaa dagaalkani dagaal mandiqada Geeska Afrika oo idil khariiradeeda wax ka bedela. Hadda ka hor intuusan wasiirka, aan idhahda taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, inta uusan sheegin ka hor baan idhi dagaal Eritrea iyo Ethiopia hadduu bilaabmo wadamo badan baa soo geli doona. Geopolitica, maxaan ku dhahay, Geeska Africana isbedel baa ku iman doona. Khayraadkan eegaaga gebi ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeedna, isbedel ku yimaada gebi ahaanba dalka Etoobiya wuxuu u noqon doonaa gebi ahaanba in laga faa'iidaysto khayraadka ceegaaga Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Ogaden ama madiqata, maxaan ku dhahay, Somalia Alqarbi waxay waagii hore ay dhihi jireen, iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo lamber sevenkii oo ilaa Somaliland wixii Soomaaliya laisku odhan jiray xilligii kacaankii waad garanaysaa. Intaasi khayraadka yaalla meel uu yaallo ma ay jirto. Maalinta waxaan arkahayay barnaamij la sheegay inuu Soomaalida ku badan yahay. U fiirso, waxaa la yidhaahdaa waa baradhada dahabiga ah. Baradhada dahabiga xaggee laga helay? Waxaa laga helay dhulka Soomaaliyeed baa laga helay. I don't know, ma garanayo, ma bahalkii aan faqan jiray ee muxuu ahaa waagan markaan baadiyaha joogi jiray, bahalkii tiirihii miya? Tiira yaana dhihina, bahalkii kale soo foodhici jiray magaciisa muxuu ahaa? Likihii kalo ma likihii? I don't know, ma garanayo waxay ugu magac dareen. Waxay leeyihiin baradhada dahabka ayaa la yidhaahdaa. Kiiladiisi waxay joogtaa 10,000 oo dollarka Maraykanka.
Soomaalida de waa iska dubtaan, waxaa shaqadooda ma
Soomaaliya iska dubtaan. Kiiladiisi waxay joogtaa 10,000 oo dollarka Maraykanka. Dhulka Soomaaliyeedna qani bay ku tahayba. Marka ninkii 2 kiilo oo bahalkaa la soo baxa, ma huba inuu bahalkaa yahay, laakiin ninkii 2 kiilo oo bahalkaa gooniyo Baradhada la soo baxa, waxa weeya $20,000 buu haystaaba.
Baradhadaas la soo baxa.
Xogo waxayn iyo adhay intuu ka samaysto, hadduu doono baadiyaha iska degan.
Marka Soomaalida dahabay cunaysaa, ismana oga.
Isma oga. Marka khayraadkan iyo waxyaabaha dihin ayaa haddii ebehe kuusama ogol yahay ayaa ma garanaysaa Culeyska keenaya.
Culeyska keenaya.
Tusaale ahaan, tusaale kalena waxaan rabaa inaan kuugu daro. Soomaaliya iyo Etoobiya markii xurfadu ay dhex martay ee Abiya uu soo jiidayay dabaabaadka, intaasoo qayladhaanaysay, Ingiriiskaa ka hadlay, Yurubbaa ka hadashay, Maraykan baa ka hadlay, Hala joojiyo.
Hala joojiyaa la dhahay.
Abiyow maxaad leedahay? Xasan Sheekhow diblomaasiyadda kusoo daba qaylaa dhacaysay. Laakiin kuwan Yaa qaylinaya?
Wax qaylnaa male.
Waa laysku xaabaynaya. Waa hee.
Inays galaan la ogolyahay.
Waa laysku xaabaynaya.
Mada qorshooyin badanna way jireen oo in Africa laga rido dagaal wuu jiray. Kan Soomaaliya Etoobiya waa la isku dayey, way suurageli weyse, xag Ilahay ka fashilantay. Tan marka hadda Eritrea iyo Etoobiya la isku dayay, ayadan oo lagu wadaa. Hadday soco weysa, laba wadan oo kale madaxa la isu
Yaa madaxa lasu gelin doonaa. Midda labaad waxaa kaloo laleeyahay, aan kuugu daray qodob kaloona intaan iloobin aan ummadda Soomaalida u sheegi doonana waa jiraa. Waxaa la yidhi, gooniyo, warshadihii sida tusaale ahaan Faransiiska oo kale, warshadihii wadamada Yurub ay soo saari jireen hubka 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa la rabaa meel lagu tijaabiyo, lagu garaaca la rabaa.
Wax iibsada waa la
iyo wax iibsadaa la rabaa. Marka waxaan dagaalkan hadda Eritrea iyo Etoobiya, adeer, waa laisku xabaynayaa, mana baaqanayo Soomaaliyeed.
Faragod, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas inaan soo gabagabaynaan rajaynaynaa, waqtigoona haya awgeed. Maxaa rabtaa inaad ku darto?
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa jira taliyihii guud ee ciidamada ee dalka Etoobiya, Marshaal Birhanu Jula, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waxay yimaadeen magaalada Goday.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Safarkaasi, gooniyo, wuxuu kaga bedelan yahay baa layidhi safaradii hore. Dowlad deegaanka Soomaalida lama ogeysiinin, waxaa la ogeysiiyey taliyaha ciidamada, maxaan ku dhaha, Liyu Booliska.
Ayaa la ogeysiiyey.
Gafaydhe.
Gafaydhe. Gafaydha ubaana ka qayb galay baa lagu leeyay oo soo dhaweeyey. Walaa maxaan ku dhahay Mustafaan imaaninay, walaa maamul kalaan imaaninay. Xarika jar bay ciidamadu halkaa ka sameeyeen, xero weyn oo ku taala. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada la diyaarinayo oo 5000 gaadhaya waxaa lagu xoojinayaa ciidamada ka geli doona dhanka Canfarta lagu xoojinaya baa laleeyahay. Waana ciidamadii dabaabaadka watay, ciidamadii lugta weye, dabaabaadka culus watay ma ahe. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh bay ku caawin doonaan oo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya geli doonaan. Labadaa warba meeshuu dhex yaallaa.
Aad iyo aad.
Laakiin isbedel weyn ayaa gooriyow kasoo jiijiilay Geeska Afrika. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay u diyaar garooba, haddii kale tit for tit waxay Ingiriisku ku maahmaahi jireen ha noqdo, oo ah qori qori ku taag. Kadibna waxa weeyaan qolo kaloo dumaala intay timaado kursiga xune, maxaan ku dhahay, buurta Kaaramadhay saaran isku qabsadaan leh.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynana. Waxa alla wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo dagaaladaas halkan aan kusoo gudbi doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.